8-da bisha Maars ee sanad kasta waxaa dhammaan dalalka caalamka loo qoondeeyey maalinta xuska haweenka, iyadoo ay dhammaan bahda haweenweynaha caalamku, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, ay hawada isu marinayaan hambalyo iyo bogaadin ay ku weyneynayaan maalinta xuska haweenka ee sanad kasta ku beegan 8-da bisha Maars. Munaasabad ballaadhan ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Mustaqbal Laascanood. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda ARC ayaa lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarso ee sanad kasta. Mas-uuliyiin ka socday hay-adda ARC iyo sidoo kale ururada ka jira gobolkani Sool iyo haweenweynaha gobolka Sool ayaa kasoo qayb galay munaasabadaasi ballaadhan ee saaka ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay si aad usoo ajiibteen xafladda tan aan ku macsuumayno ama aan ugu banaandegayno maalintii haweenka adduunka. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed hambalyo, waa maalintiini. Run ahaantii haweenka Soomaaliyeed ama haweenka oo dhan waa lafdhabarta bulshada, si aynu ognahayba, oo hooyadu, si aynu ognahay, hooyada waxay soo saartaa bulsho wanaagsan bay soo saartaa. Madaxweynaha wanaagsan hooyo wanaagsan buu ka yimi, wasiirka wuxuu ka yimi hooyo wanaagsan buu ka yimi. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi inaan dabaaldegno maalinta haweenweynaha adduunka, International Women's Day, oo ku beegan 8-da Maaraj. Ma anaga oo ka socda, anigoo ka hadlaya afka hay-adda ARC, maanta waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan, inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintiidii, waa maalintii dumarka. Waxaa loo asteeyey maanta oo kale inay noqoto maalinta haweenka adduunka. Waxaan leeyahay haweenku inay ku dadaalaan waxbarashada si ay heer u gaadhaan oo mustaqbal u yeeshaan. Qof kastoo bulsho haween waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Maanta xafladda aynu dabaaldegano waa maalintii haweenka adduunka, waa International Women Days. Aad baan ugu faraxsanahay haweenka maalin inay yeeshaan. Waxaan anoo ku hadlaya afka gobolka Sool, haweenweynaha waxaan ku dhiirigelinayaa in ay, maxaan ku sheegaa, haweenku wax bartaan, haweenku, maxaan ku sheegaa, ay ka qayb galaan waxyaabaha waxbarashada, caafimaadka asaasi. Waxaa la odhan karaa haweenku waa modelka. Haweenku wadanka dumarkoodu wax bartaan waa dadka wax hogaamiya.
Bushay hay-adda American Refugee Council Committee, ARC, xafiiskeeda gobolka Sool. Runtii barnaamijkan maanta, maalinta 8 March, oo ah maalinta loo asteeyey maalinta haweenka adduunka, haweenka adduunka oo dhan baan salaamaya iyo guud ahaanba iyo inta maxaa la yidhahdaa barnaamijka danaynaysa. Runtii waxa weeyaan mashruucan ku saabsan 8 March wuxuu soo bilowday muddo hore. Intaan waxaa laga hadlayay dee sidii haweenka loo kobcin lahaa, hadday tahay aqoontooda, hadday tahay maxaa la yidhahdaa farsamadooda, hadday tahay wacyigooda bulshada iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda iyo heerkooda nololeed.
International Women's Day baan u hambalyeynayaa dhammaan hooyooyinka adduunkaan u hambalyeynayaa. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda ARC iyo marti sharafta kale. Maanta waxaynu u aastaysan tahay maalintii haweenka adduunka, International Women's Day, oo laga xuseeyo maanta adduunka caalamka oo dhan, gobollada adduunka, gobollada dalka iyo caalamka o dhan laga xuseeyo.
Waa 8-dii Maarso, subax weeye qaaliya, taariikhda lagu saxay seeraha adduunyada, saqiir iyo kabiir sacabada u tumaya sanad guuradii dumar. Sahal ha u malaynina, ragay soo dhaweeyo sibiqhobaley hobaley hobaley haddaba ay hobaley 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 haddaba. Oo maanta waa maalin weyn oo la wada ogyahay, oo maanta waa maalin weyn uusan muran ku jirin.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, telefishka caalamiga ee Somali News, Laascanood.